Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waxaan ku hadli doonaa sida bil kasta faa'iido joogto ah ama profit joogto ah aad uga samayn karto suuqan cryptocurrency, adigoo qaadanaya trade aad iyo runtii bishii qaadanaya hal trade ilaa iyo laba trade, ama labadii bilba qaadanaya hal trade, kadibna faa'iido badan oo qofka day traderka ama qofka investmentiga ku jiro uusan samayn doonin aad adiga samayn doonto. Soo dhawo. Marka muuqaalkaas ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad xiisaysa cryptocurrency iyo suuqada online-ka, markasta ayaan ka hadalnaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirto. Sidoo kale, haddii aad rabto inaad suuqa barato, raac linkiga qaybta hoose yaala ee website-ka. Sidoo kale, haddii aad hesho wararka iyo waxyaabahaasna xiiseynayso, isla Telegramka ayaa qaybta hoose yaala. Soo dhawaada. Marka cryptocurrency waa suuq fursado badan. Bilihii lasoo dhaafay waxaan qaadanay runtii bishan hadda lagu jiro June bilowgeedii ayaa waxaan qaadanay hal trade. Tradekaas waa idin tusi doonaa. Kadibna bishu markay 10-kii bishii wixii ka dambeeyey ee bilowdeen dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, suuqa banaanka ka joognay. Haddana waxaa noo qorshaysay waqti xaadirka inaan isku diyaarno tradekiini saddexaad ama tradekiini labaad waaye ee bishan aan qaadan doono. Haddii bishan aan suuqa trade ka weynana, waxaan qaadan doonaa bisha xigta. Haddaba bil kasta ayaan faa'iido ka sameynaa. Marka adiga teamka waa kusoo beeri kartaa. Les horta aan kutuso marka koowaad tradedii ugu dambeeyey ayaan qaadanay bishii lasoo dhaafay oo ahayd bishan lagu jiro June waa bilowgeedii, ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Israel iyo Iiraan oo haddana laga heshiiyey. Coinka koowaad aan ka trade garan wuxuu ahaa coinkan la yiraahdo Arbitrum ama ARB. Coinkan la yiraahdo ayuu ahaa oo kamid ah coinanka waaweyn cryptocurrency. Price wuxuu maraya runtii halkaas ayuu maraya lix shantii June. Waa aragtaa u malaynaa saacadda halkaas ayuu maraya. Markii aan trade ka qaadanaynay waxaan ku jirnay keliya 10 5 beri in aan jeclahay ama 7 beri ayaan ku jirnay. Halkan ayaan ka gadanay, waxaan uga baxnay ilaa iyo halkan liquidity-gan hoose ayaan uga baxnay. Waxaan ka faa'iidnay ilaa iyo 25% ayaan ka faa'iidnay coinkaas. So marka 25% qofka lacagtiisu hadday ugu yar tahay oo teamkeena ku jiro wuxuu ku trade garanaya $1,000. So marka $1,000 haddii lagu dhufto 25% waxay noqonaysaa, haddii lagu dhufto 25% toos aan calculator iskula tagno, waxaan jeclahay inay noqonayso $250. So marka markasta waxay ku xiran tahay lacagta adiga aad ku trade garaynayso, maadaama anaga aan ku xisaabtamayno wax la yiraahdo percentage. So 25 haddii lagu dhufto waxay noqonaysaa lacag dhan $250. So $250 suuqa hal mar haddaa ka hesho, waa isaga bixi kartaa oo suuqa waa iska dayi kartaa, sababtoo ah halkaas trade kaa badan. Ma fahantay? Dadku inta badan waxay raadiyaan percentage aad u badan, laakiin uma baahnid percentage badan, waxaad u baahan tahay capital badan. Taas ku dadaal. Marka uma baahnid percentage badan inaad suuqa ka raadiso, sababtoo suuq waa business. Businessna waxaa waaye hal mar 1x, 2x, 3x hal trade iyo hal bil laguma raadiyo. Okay, marka tradekii koowaad kan ahaa aan ka faa'iidaysana ru'aantii ee 25% aan ka qabsanay. Kadibna kadib waxaa bilowday dagaalkii Israel iyo Iran u dhexeeyay. Kadibna ilaa intee la daata fiiri. Intaas waxaan lahayn aqoonta aan suuqa banaanka ugu joogi karno. Xitaa dhaqaaqan dambe ma aanan gelin, sababta wuxuu ahaa dhaqaaq risk ah oo fundamental ku yimaada. 37% ayuu daatay oo minus ah. Haddii aan marka ka bixi lahayn, meeqaa naga khasaari lahayd? Fiiri, annagoo haddaan ku tuso suuqa aqoona lagu joogaa. Dad baa suuqa inta faa'iido ka hela haddana faa'iidadii laga ceshanaya. Kun marka 250 ayaa la soomaan 1250 haddii lagu dhufto, marka meeqay noqonaysaa? 37% haddii laga jaro meeqa waxaa noo soo hara lacagtiiba? Okay, $462 ayaan khasaari lahayn. Marka so marka aqoonta waxaan leeyahay suuqa aan banaanka uga joogna, taasoo ah technical analysiska iyo sidoo kale fundamental analysiska oo la isku daray. Okay, sidoo kale waxaa jira coin kale aan ka trade karin. Waxaa teamka dhowr trade qaataan, hal trade ma qaataan, si micnaha hal dhibaato aysan noogu wada dhicin dhammaantiin. Coinkan kale aan ka trade karin asagoo muxuu ah coinkan la yiraahdo AI16. Halkaas markuu yimaado ayaan gadanay. Suuqa aan ka anaga ahaan technical kaliya kuma galno, technical kaliyana laiskuma haleyn karo. So falanqayntu way badan tahay, fundamental analysis, sentiment analysis, technical analysis intaba waa jiraan. So marka coinkan asna waxaan gadan halkan, waxaana target garanaa liquidity halkan talayaan target. Waxaan ka faa'iidnay 34%. Wuxuu ahaa coinka ugu faa'iidada badan runtii. So marka wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Waxaan leenahay aqoonta suuqa banaanka loogu joogo iyo aqoonta lagu galo. Wixii ka dambeeyey waxaa dhaca suuqa inuu daato, inuu daato, inuu daato. Kadib banaanka ayaa ka joognaa, ilaa hadda banaanka ka joognaa. Waxaan soo laabaynaa bishan ee hadda lagu jiro, waaba dhamaataba, bishoo socoto ee July ayaan soo laabaynaa. Sidaan oo kale uga qabsayna, haddana waa ka tegaynaa. Marka teamka kusoo beeri kartaa, shuruudaha iyo wax dhan waa kuu sheegi doonaa. So marka coinanka ugu badan ka trade garan coinankan waaye. Iyo sidoo kale waxaan ka trade garanaa marka qaar coinkan la yirahdo Africas, inkastoo markii ugu horreysay keliya aan trade ka qaadanay. Mar waxaa jirta coinkan aan meelahan inay ahdo maleela, inkastoo aan xasuusan, aan meelaha ka galnay ilaa iyo halkan aan ka faa'iidin. Marka dhaqaaqiisa ayaga aad u yaryihiin. Coinanka waxaan ka trade garaynaa xoogaa dhaqaaqa badan oo profit fiican laga samayn karo, anagoo qaadanan risk, sidoo kalena manage garaynayno. So marka lacag intee la-eg ka samayn kartaa? Horta waxay ku xiran tahay lacagta aad ka samayn karto, lacagtaada ku xiran tahay. Tusaalahan oo kale 5,000 camal hadday tahay, 5,000 camal hadday tahay, annaga meesha ugu yar ee aan raadino Waxaa waaye 25, 20% waaye, oo bishii 20% haddaa haysato way kaa badan tahay, sababtoo ah waxan waa business. 20% waa enough, laakiin lacagtaada hadda yar tahay way kula yaraanaya. Tusaalahan 20% haddii lagu dhufto $100, waa $20. $20 bil waxbay ku tartaa? Waa may. Lacagtaada yar. Marka dhibku lacagta yar waa. So marka markii lagu dhufto 5,000, haddii aad ka hesho 20%, bishaas meeqaa ka haystaa? Bishaas waxaa ka haystaa $1,000. Suuqana banaanka ka istaagaysa, haddana bishi kalea soo laabanaysa, intoo kale ka faa'iidaysa, haddana banaanka ka istaagaysa. Marka anaga qaacidadana saan waaye, inta badanna waa ku shaqaysanaa. Marka maxaa u baahan tahay si asaan oo kale lacag ugu samayso? Waxaa u baahan tahay ko horta inaad taqaano fundamental analysis waxa la yidhahdo, oo ah aasaaska suuqa cryptocurrency inaad taqaano, iyo sidoo kale sida newsyada iyo suuqa u saameeyaan. Okay, fundamental analysis waa inaad taqaanaa. Number two, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay technical analysis inaad taqaano. Qodobka labaad waaye. Qodobka labaad, waxaa u baahan tahay technical analysis inaad taqaano. Qodobka saddexaad maxaa waaye? Waxaa u baahan tahay inaad taqaano sentiment analysis, oo suuqa aad falaqey karto shucuurta dadka iyo waxa dadku ay filayaan, sababtoo suuqan dadka dhaqaajiyo. Saddex, waa inaad taqaanaa risk management. Waxyaabahaas oo dhan waa muhiim, risk management. Afar, waa inaad leedahay trade plan, trading plan. Trading plan waa qorshaha suuqa banaanka ugu joogi lahayd kuna geli lahayd markaa gelayso. So intaasoo laisu geeyey ayaa intaa lagu samayn karaa. Haddii aad intaan mid kamid aadan haynin, suuqan kama samayn doontid lacag. Waxaa jira dad suuqa isaga dhex jiro, lacag aan ka samayn, coinan iska gatay ee la daateen. Maxaa dan kugu jirta marka suuqa inaad iska dhex fadhiiso? Lacagtaada waa inaad istiraatiijiyad degsataa, suuqa kusoo gasho, qayb investment ahaan ugu gala daartay 50%, 70%, qaybta kusoo hartay trading ku samey, qaybta ku qayb swing trade ku samey, qayb day trade ku samey. Laakiin haddaad tiraahdo Bitcoin aan gadana, waa iska gadana, waa iska gadana, waa iska gadana, waa iska gadana, waxaa isdhaafinaysaa fursado maalin kasta baxaa isdhaafinaysaa. So coinanka qaar bishii bishii waxay dhaqaaqaan intaasoo percentage, 20%, 30%, intaas dhanaa ku dhaafayso. Marka waxaan jeclaan lahaa fursada suuqa inaad ka faa'iidaysato. Teamkana waa kusoo beeri kartaa oo tradeyada waa ku siinaynaa. Mana jiro wax fee ah oo lacaga oo lagaa rabo. Haddii aad lacag wadato, waa ila soo xiriiraysaa, shuruudaha teamkan kuu sheegaa, dhammaan wax walba lagaa rabo kuu sheegaa, kadibna tradeka qaadanaysaa, kadibna lacagta feega markii la faa'iiday kadib aa iska bixinaysaa. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaa, suuqan aqoona lacag looga sameeya. Haddii aad aqoon la'aan suuqa ku jirto, waxaan kuu xaqiijinaa inaadan weligaa lacag ka sameeyin. Waa isaga jiraya, weligaa lacag kama sameysa xaqiiqatan, sababtoo ah waxaan waa soo aragnay, wax badanaa kusoo jiro. Aqoon la'aantu waa wax ugu weyn lacag la'aantaa dhaanto. Qofka hadduu lacag la'aan yahay, suuqa lacag waa ka sameyn karaa, sababtoo ah aqoonta hadduu hayo, dad aqoon loo heli karaa waana lacag la sameeya. Laakiin haddaa aqoon la'aan tahay, lacag kastoo haysta lacag kama sameyso. So marka technical analysis iyo sidoo kale fundamental analysis iyo sidoo kale tradingka inta waa baran kartaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Teamka haddaa rabta inaad kusoo biirto, marka waxaa igala soo xiriirtaa nambarka aan soo dhigi doono. Nambar sooma dhigayo, waxaa igala soo xiriirtaa websiteka. Markaa websiteka soo gasho, website markaa soo gasho, WhatsAppkaas igala soo xiriir, ama waxaad samayn kartaa inaad Telegram kusoo biirto oo qaybta descriptionka Telegramkan ama halkaa kusoo biirto, kadibna halkaas igala soo xiriirto, teamkan aan si toos kugu daro. Waa haddii aad halkaas soo gaartay, waa dareemaya inay kaa go'an tahay suuqa inaad ka shaqaysato. Marka dadaal bixi aan ku leeyahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.